Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halkan naga daawasa waa kanaalkeena Aryar Tube. Hadaa ku cusubtay kanaalka, sidii noo caadadaha, subscribe saar kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga bay muhiim nagu tahay. Si kastoo ahaataa, asxaabtada qaaliga, mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaal baan rabaa inaan maanta ka wada hadalno. Muuqaalkaas wax weeye muuqaal yacni aad iyo aad u xamaasad badan, dabcan kuley runaantiina hadalhayn aad iyo aad u tiro badan dhaliyey. Waxa weeyaan fans page-ka uu ku qoran yahay magaca halkan idinka muuqda, Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa fans page-ka ugu badan Soomaali ee qof Soomaaliya leeyahay inuu yahay baanu filayaa. Dabcan dadka badankoogu waxay moodayaan yacni inay iyadu leedahay oo ay iyadu owner ka tahay, iyadu iska leedahay, laakiin magaca iyo brand nameka guud ee ku qoran meeshu waa Hodan Cabdiraxmaan. Dadka majority-gu markaa waxay moodayaan inay Hodan Cabdiraxmaan iyadu leedahay, ay mas-uul ka tahay. Markaa muuqaalo hor leh oo aan hore uga hadlay ayaan kasoo diyaariyey inaanay iyadu lahayn fan pagekan, laakiinse uu gacanta ku wiil kale Soomaaliya oo isaga laftiisa YouTube leh, sida iyadu hore inoo sheegtay, oo barya dhexdaasi dagaal iyo isqabqabsi uu meesha soo dhex galay. Fans pagekan shalay waxaa lasoo dhigay muuqaalka halkan idinka muuqda ama qoraalka halkan idinka muuqda, oo ah muuqaal ama qoraal aad iyo aad u horto xun dabcan, oo wax laga faa'iidayo aan haba yaraatee aanu jirin. Isku dir intan leeg inaad inan Soomaaliyeed walaasha oo kalaa oo ah qof fanaanada Soomaali gebi ahaan ay jeceshahay, Soomaali weyn oo dhan u heesta, sababta waxaan oo dhan looga gudbinayo, xumaantan looga gudbinayo maxay tahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Kolley run ahaantii waad aragtaan qoraalka halkan ka muuqda. Waxa weeyaan cidi idinka sheekeynaysa, waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliya waxaa ka asturnaan badan waxyaala noocaasa inan Somaliland muuqaalkan oo kale lagama duubeen ayay tidhi qoraalku meesha ku qoran. Laakiinse Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadu kasoo jawaabtay ay ku leedahay Snapchatka. Mar dhaweyd wale waxay soo dhigtay posti aad iyo aad anigu run ahaantii aan ugu farxay, oo postiga halkan idinka muuqdaa waxa weeyaan postigan waxaa ku qoran qoraal yar oo aad iyo aad horta u kooban, laakiinse micnaha iyo mugga uu xambaarsan yahay ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxaad ogsoontahay inay inugu sheegtay oo tidhi: "Anigu fans pagekan ma lihi, qofkii aan ogeyna waxaan jecelahay inaad usoo share garaysaan oo aad la wadaagtaan." Sidoo kale waxay tidhi: "Aniga layguma diri karo reer Muqdisho, reer Muqdisho waa walaalada, way la dhasheen, waan u heesaa," si iyadu hadalkeeda ay usii wadato. Si kastoo ay ahaato, arrinka wuxuu daba socdaa kii Cayuuni Qurux oo iyadu baryahanba baraha bulshada laysla dhex marayay, oo aad iyo aad horta arrin u xumaayo oo aan jeclayn inaan soo qaato ama base aan ka hadlo, laakiinse barnaamijkan aan ka hadlayo iyo kaas way khuseeyaan. Fans pagekan waxaa lagu caayo oo lagu aflagaadeeya fanaaniin iyo dadka public figureka ee yani markaasi ugu caansan, weliba kuwa kasoo jeeda Muqdisho ama koonfur kasoo jeeda. Waxaa halkaasna inooga cad inay isku dir horle laga sameynayo, isku reer koonfur iyo reer waqooyi la rabo in laysku diro oo afka ama madaxa laysku geliyo. Mana qurux badna. Waxaanan jeclaystay qof kastoo fans pagekan uu follow yahay ama like uu yahay inuu ogsoonaado inaanay fans pagekan aanay lahayn Hodan Cabdiraxmaan, sida iyadu inoo sheegtay amabase ay inoo xaqiijisay. Si kastoo ahaato, waxaan rabaa in horta mawduucan yare gaaban inaan uga faa'iidaysto inaad dadka walaalihiina ee wanaagga jecel aydan xumaan ka faafin. Sida Hodan Cabdiraxmaan oo kale, waa qof aada iyo aada u sharaf iyo cis iyo karaamo badan, oo aan intan anigu ogahay qof afgaaban oo aada iyo aada u dulqaad badan. Haddii aanay dulqaad badnayn, waxyaalahan oo dhan lagulama kaceen, waxaan oo dhan horta looma geysteenbaba. Marka halkaas waxay nooga cad inay horta tahay qof aada iyo aad horta u dulqaad badan oo aada iyo aada u dhimirsan oo qalbi wanaagsan. Waxyaalaha social mediaha soo gala waa waxyaalaha way naga jaahil saartaay. Waxay tidhahdaa arrinku sidaa iyo sidaas uma jiray, sidan u jira. Asxaab way la wadaagtaa ama fanskeeda way la wadaagtaa. Si kastoo ahaatee, asxaabteeda qaaliga, ma jeclay waxba inaan hadalka kusii dheeraado amaba si aan sii badiyo. Ugu dambeyn muuqaalkan waxaan rabaa inaan iska soo afmeero, laakiinse waxaan intaanan ka bixin barnaamijka ama mawduuca, intaanan ka guda bixin, waxaan doonayaa qof kastoo Soomaaliyeed oo fans pagekan arka amaba se muuqaal lasoo geliyey eega inaanay Hodan Cabdiraxmaan aan u aqoonsan ee u aqoonsado qof kale. Waxaad ogsoontihiin commentiyada lagu caayayo, dhaleecaynta fadeexadda ka socota, cidi idinka sheekeyn mayso. Caydaasoo dhan waxay u tagtaa Hodan Cabdiraxmaan iyadoo aan wixii waxba ka ogeyn. Qofku haddii aan waxba ka ogeyn, ama qurux badnaa in qofka biniaadanka layska nabo oo qofka biniaadanka waxaan jirin laga sheego. Intaasaa iga dardaaran, iga tolaya dhammaan dadka social mediaha isticmaale.
Waxaad ogsoontahay social media inuu noqdo barihii ugu dambeysay meel lagu gorfeeyo xumaanta oo xumaanta la iskugu keeno, weliba dadka Soomaalida ee ugu caansan in xumaantooda lagu gudbiyo. Anyway, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Inta aanan barnaamijka soo afmeerin, waxaan jeclaystay haddii aad nagu cusub tahay oo ama tahay marka koowaad aad soo martido, inaad subscribe nagu dhiirigeliso, fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose nagula wadaagto. Sidoo kale markaad subscribe saarto, aad calaamada gambaleelka dhac ku siisato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ama markastoo fikir iyo talo wanaagsan aad nala soo wadaagto. Waa mar walba oo aan muuqaalo hor leh oo yacni lagu kalsoon yahay oo xaqiiqa aan idiin soo gudbino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa waa inoo muuqaalka ku xigayno ku kulanno. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.